بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad oo min suurati Fusilat ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ilayhi ila Allah, alla inta ka ah ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda cilmigeeda. Wamaa takhruju, sooma baxdo, min hamaraatin, mirayaalo, min akmaamihaa, galalyaalkeeda kama soo baxaan. Wamaa taxmilu, ma ximbaarto oo ma uuraawdo, min unthaa, mid dhidig, walaa tadacu, ma dejiso, sow ma arkaysid, ilaa bicilmihi, xaal ay ku dheehan yihiin maahane. Wa yowma, maalin, yunaadiihim, Rabbi ou u dhawaaqayo gaalada, ou leeyahay: ayna, xaggee baa shurakaa'ii, kuwa ay la wadaajiseen cibaadada, xaggee ahaadeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aadannaaka, Rabbiyow, waxaan ku ogeysiinay, maa minnaa, inuusan naga mid ahayn, min shahiidin, shahiidun, midka mara kaca. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadalla, waxaa dhumay, canhum, ayaga xaggooda, maakii ayaa dhumay, kaanuu, ay ahaayeen, yadcuuna, kuwa caabuda, min qablo, horay. Wadannuu, waxayna yaqiiniyeen, maa lahum, inuusan u sugnaanin, min maxiisin, fakasho, haba yaraatee fakasha inaysan u sugnaanin ayay yaqiiniyeen. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkeennii. Allah wuxuu ka soo sheekeeyey daliilka u daliila bacdiga iyo nushuurka, qofku dadku markay dhintaan in lasoo noolaynayo oo lasoo bixinayo. Nimanka dhaqankooda marka wuxuu yahay, mar waliba oo laga sheekeeyo saacadda, bacdiga iyo nushuurka laga sheekeeyo, mataa ay dhihi jireen. Mar waliba waxay dhaqankoodu yahay mata saaca, waa goormay dhacaysaa, war goormay dhacee. Mar waliba oo laga sheekeeyo, maxaan ku yidhaha, waa la soo bixinayaa haddii la dhinto kadib, haddiiba la yidhaahdo, dhaqankoodu wuxuu ahay inay yidhahdeen mata saaca. Tii marka Ilaahay subxaana wa tacaala ile waa asaa abuuray, waa yaqaanaahe, tiiyaa marka laga jawaabaa intaysan su'aalinba. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Yacni meelo badan ayaad arkaysaa mata saaca bisaa u taagneed, tiiyaa marka la radinaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ilayhi ila Allah ayaa yuraddu loo celinayaa cilmu saacati, saacadda cilmigeeda. Cid kale ee og saacadda cilmigeeda, wakhtiga ay dhacayso, cid og oo Rabbi ahayn ma jirto, cilmigow la gaarka yahay. Axaadiid kale ayaana caddaynaysa. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu Jibriil u yimiday, xadiidkaa wada taqaanaan, ee nabiga weydiiyey saacadda, ee nabigu yidhi: malmas-uulu canha biaclama min asaa'ili. Jibriilow, adigoo macallimkaygii ah oo malaa'igta madax u ah iyo anagoo basharka madax u ah, adiguna ma ogid, anna ma ogi cilmiga, maxaan ku raha, saacadda waqtigay qumayso, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka malag muqarabana ma oga, nebi mursalana ma oga saacadda. Maxaan ku rahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu la gaarka yahay ay ka mid tahay. Haddii marka lagu yidhaahdo saacadda iyo wakhtiga qiyaamadu ay soo dhowdahay, yacni calaamaad annaga waa naqaanaa oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, calaamaadkaas oo saacadda u calaama oo nabigu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, wakhtigiis inay soo dhowdaha ah, calaamaadkaas waa ka sheekay kartaa. Laakiin wakhtigay qumayso saacadda iyo thawaaniga iyo wakhtigay qumayso, Alla bisa og subxaanahu wa tacala, cid kale ma og. Saasaa leeda ilayhi ila Allah. Waxaana ku tusinaya haddii majruurka lasoo hormarsho ee tacalluqiisa oo yuraddu oo ku tacalluqa laga soo hormariyey, xasri ay faa'iideyne. Cid aan Alla ahayn ma oga cilmiga saacadda, cid kale ma oga. Ilayhi ila Allah, Ilaahay inta kaa yuraddu laydii celinayaa, ayaa yuraddu loo celiyaha dheh. Ilayhi ila Allaahi ayaa yuraddu loo celinayaa cilmu saacati, saacadda cilmigeeda Allah inta kaa loo celinaya. Wamaa takhruju, marka intaas markii saacadda Ilaahay kaga hadlay, ayuu Ilaahay marka adilo kale ayuu haddana bilaabay. War saacadda xaad ka doonaysaan, waxaadnaba ka warqabina, yacni maxaan ku irahda, midda waxaanaad arkaysaan unhadan amba maxaan ku insaan ha naqato amba xayawaanaadka kale ha noqdaano, markay uuraystaan iyo markay dejinayaan iyo maxaan ku irahda himaarta miro oo dhan ee adduunka ka soo baxa.
Markay miraynayaan ay akmaamtiisa ka baxayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ayuu ka warqabaaho, cilmigaasuu leeyahay, idinkuna kama warqabtaan. Wa saacad dheer maxaad u aadaysaa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ilayhi ila Allah, Ilaahay inta ka ah ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda cilmigaada. Wamaa takhruju, sooma baxdo, min hamaraatin, mirayaalo sooma baxaan, min akmaamihaa, galalyaalkeeda kama soo baxaan, ilaa bicilmihi, xaal ay ku dhahanta maahana. Marka bicilmihi aa laga soo wada reebayaa saddexdoodaba. Wamaa takhruju min hamaraatin min akmaamiha wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ilaa bicilmihi. Intaas waxaa u taalo saddexdaasba ilaa bicilmihi laga soo wada bixinaya. Wamaa takhruju, sooma baxdo, min hamaraatin, mirayaalo sooma baxaan, soo ma arkaysid, min akmaamihaa, galalyaalkeeda, ilaa bicilmihi, ahay xaalay ku dheehan yaha maana Ilahay cilmigiisa. Wamaa taxmilu, ma uuraawdo, min unthaa, mid dhidig, ilaa bicilmihi. Walaa tadacu, ma dejiso middaas untadaa, ilaa bicilmihi maahane. Saasuu Rabbi leehy subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid, Ilaahay waa ka warqabaa midhahan tirada badanna ee galalyaalkeeda markay ka soo baxayaanay wac kale leeyihiin, ele mid kasta galaa saaran ay ka soo baxdaahe, Allah waa ka warqabaa. Wax allaale wixii unthaa ee wax dejiyey, maxaan ku rahda, xamligii ay qaadeen dejinaana, Allah waa ka warqabaa. Wuxuu ka warqabaa hoo kale uu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, markii uurka qaadaysana waa ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wa yowma maalin, wadkur, xus waay, yowma maalin xus, yunaadii Rabbi him, mushrikiinta uu u naadinayo oo u yeerayo, ayna shurakaa'ii? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ayna shurakaa'ii? Suurat lqasas ay noogu imaan doontaa. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun, wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliina. Marka meesha waa laga xadfay, waa ka maqan tahay, soo ma arkaysi? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, yowma maalin xus, yunaadiihim Rabbi oo ugu dhawaaqayo mushrikiinta oo uu leeyahay: ayna, xaggeebaa, shurakaa'ii ay ahaadeen? War dadkii aad cibaadada ila wadaajiseen xaggee ahaadeen? Qaaluu, waxay idhaahdeen: aadannaaka, Rabbiyo waa ku ogeysiinay, ay aclamnaaka, aadannaaka, waa ku ogeysiinay, wa asmacnaaka, Rabbiyo waa ku maqashiinay, wa akhbarnaaka, waa kuu sheegnay. Intaasoo waa la dhihi kartaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aadannaaka, waan ku ogeysiinay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: aadannaaka, Ilaahayo waa kuu khabarnay. Aadannaaka, Rabbiyo waa kuu maqashiinay. Isku macno wa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii mushrikiinta ahaa ee waxa caabudayaa dhaha, qaaluu saasaan marnay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: aadannaaka, Rabbiyo waa ku ogeysiinay, maa minaa, inuusan naga mid ahayn, min shahiidin, shahiidun, mid xaadiray oo marag ka ah inaan caabudaynin oo shariig aad leedahay, mid annaga naga mid oo ka markhaatiya inuusan jirin aan ku ogeysiinay. Haa, haddeer maxay u taraya marka? Qiyaamaa la joogaa, soo ma? Adduunka markii la joogo warkaas waa anfici lahaa, laakiin qiyaamaa la joogaa, waxba u tari maayo. Adduunka intay laga joogaana intaas laga raba waa waayeen. Ilahay wuxuu leeyahay: wadalla, waxaa dhumay, canhum, ayaga xaggooda, maa kii ah ka dhumay, kaanuu ay ahaayeen, yadcuuna, kuwa caabuda, min qablu, horay. Wax allaale waxay caabudi jireen, amba malaa'ig ha noqdaan, amba insi ha noqdaan, amba ha noqdaano, maxaan ku yidhahdaa, asnaame, waa waayeen. Ay dhihi jireen waxbay noo tarayaan, waa la waayey, ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wadannuu, waxayna yaqiiniyeen, yaqiin waaye dannigan waa maleeyaan hadhihin. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, maa lahum, inuusan u sugnaanin, min maxiisin, fakasho, meelay ku fakadaan inaysan jirin ayay yaqiiniyeen. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ahe, marka hadday arkeen malaa'igtu waa diide, Nabi Ciisena waa diida, oo wax allaale wixii, maxaan ku yidhahda, dadkii wanaagsanaay ee, maxaan ku yidhahdaa, lagu been abuurtay ee aan ka warqabin cibaadada in la caabudaayo, ayaga way wada diidayaan oo waxay leeyihin: bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktarhum bihi mu'minuuna. Ilaahina waa weydiiya, wuxuu leeyahay: war malaa'igay idinka may nimankaan tiraadeen caabuda, idinkay caabudi jireena? Markaasay leeyihin: Ilaahayow, anta waliyunaa min duunihi, mana ahayn annagu, mana kama warqabin ay jinni caabudaan, jinniyaana shaydaana inta amray oo maxaan ku caabuda yidhi, ay caabudaan, aniga shaqa kuma lihin. Nabi Ciisena markii la yidhaa: war hooyadaa iyo adiga madaa tiraa, maxaan ku idhahdaa, ilaahina min duuni illaahi ka yeesha, adiga maa saas ku tiri?
Ilaahay maxaan ku nabi Ciise waa ka calacalana oo dhahay: "Maa qultu lahum", Ilaahayow ma dhihin, "ilaa maa amartanii bih." Soo ma arkaysid? Marka kuwaas way iska difaacayaanoo jinni caabudaynay leeyihin, soo ma? Asnaamtiina amay soo baxe qoray la qoray ee maxaan ku amay soo baxayaan? Maya. Kuwii kale ee dadkii, maxaan ku, ama madaxweyneyaasha ahay amba maxaan ku rahdaa boqorradii kale ahay amba mashaayiikhdii ahayna, ayaguna saasoo kale u diidaanay leeyihin, war naga taga. Soo ma arkaysa? Talaa farahooda ka baxday. Markaasay leeyihiin: "Ilaahayow, wallaahi inaan xabad shiriiga aadna lahayn." Bal u fiirso, Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Sheekh Ibnu Islaam Ibnu Taymiya waxaa yidhi aayadda tan, bal u fiirso: "Wa yowma yunaadiihim ayna shurakaa'ii." Ilaahay wuxuu leeyahay: shurakadii aad iigu darteen cibaadada, anigana way caabudi jirteen, shurakadana waad caabudi jirteen. Bal u fiirso aayadda, saasaa laga fahmaya. Marka mushrikiintu Ilaahayna waa caabudi jireen, shurakadana waa caabudi jireen. Bal u fiirso, ee shurakada kaliya caabudi ma jirin. Hadda kirishtaanka nimankan ah markaad weydiiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogol yihiin, soo ma? Haddaan dhimana jannaan gelayna ay leeyihin. Waxay caabudaan ayaa waay Jesus ay caabudaan ay leeyihin, soo ma? Jesus ilaah noo ahay leeyihiin. Marka labadaba way isugu dareen, Jesusna way caabudayaan, Allana way caabuduhayaan. Marka labadaba cibaado waa la isugu daray. Marka waxay ku tusinaya Allana xadiis waxaa kaga sugan subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay: war aniga hal wax yar haddii laygugu daro aniga kayrkayga, maxaan ku irahdaa, waa idinkaga tegaa u leeyahay shirkigiisa asiga, maxaan ku irahdaa, wax lala wadaajiyo labadaba waa ka tegaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Alla ma ogola cibaadada in wax loogu daro, in wax loogu daro Rabbi ma ogola subxaanahu wa tacaala. Saas waa. Ilayhi, ila Allahi, Ilaahay inta ka yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda cilmigeeda. Wamaa takhruju sooma baxdo min hamaraatin mirayaalo min akmaamihaa galalyaalkeeda kama soo baxaan ilaa bicilmihi xaal ay ku dheehantaa maahane. Wamaa taxmilu ma ximbaarto min unhaa mid dhid waa maxaan ku irahdaa, soo ma arkaysa, mid dhidigii oo ma uuraawdo ilaa bicilmihi xaalay ku sugantaha maahane. Walaa tadacu ma dejiso, maxaan ku unhaa ilaa bicilmihi xaalay ku sugantaha maahane. Wa yowma maalin wadkur xus, yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, yunaadiihim Rabbi oo u dhawaaqaya mushrikiinta ou leeyahay: ayna xageebaa shurakaa'ii ay ahaadeen kuway cibaadada igu darteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: aadanaaka, Rabbiyow waxaan ku ogeysiinay, maa minnaa inuusan naga mid ahayn min shahiidin, shahiidun mid marakaca. Soo ma arkaysa? Shahiiduntaas ayaa mubtada, so maxaan ku idhahdaa, dib dhacay ah, minaana waa khabarka oo soo hormaray. Qaaluu waxay yidhaahdeen, maantaan zaa'idadaana lita'kiidilmacnaa ah loogu daray. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aadanaaka, Rabbiyo waa ku ogeysiinay, maa minaa inuusan naga mid ahayn min shahiidin, shahiidun mid marakaca oo xaadira inuusan ka mid ahayn ayaan ku ogeysiinay Rabbiyo, oo hal shariig aadna lahayn oo kuu sugnaanin. Wadalla, Ilaahay wuxuu yidhi: wadalla waxaa dhumay annahum ayaga xaggooda maa ayaa dhumay kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwa caabuda min qablu horay. Wadannuu waxayna yaqiiniyeen maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, maxiisun fakasha inaysan u sugnaanin tiyoo kale ah. Saasay yaqiiniyeen. Maxiiska marka masderna waa ka laqbay kartaa, darafna waa ka laqbay kartaa. Ma wadannuu waxay yaqiiniyeen maa lahum inaysan u sugnaanin min maxiisin, makaanu fakasho, makaanu fakashaa leeda markaas waxaa waaye daraf, ama min maxiisin fakasho masder, masder mimi waayahay. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yas'amu linsaanu, insaanku ka noogi maayo, ka daali maayo, min ducaa'i alkhayri, khayrka baryitaankiisa ka noogi maayo. Wa in masahu sharu, shar haddii uu taabto, fa ya'uusun waayay, mid qalbiga ka quusasho badan, qanuudun ee quusasho badan. Walain adaqnaahu, haddaan u dhedhansiinow Rabbi yidhi insaankii waay, raxmatan naxariis, raxmadoo minaa annaga xaggeenna ka ahaatay, raxmadoo min bacdi daraa'a xaalad dhibaataa ka bacdi ahaatay, oo masatu taabatay insaanka, layaquulanna wuxuu idhaahdee oo yidhaahdee waay: haadaa lii, anuu ii sugnaaday, ana iska leh. Wamaa adunnu saacata, saacaddana malayn maayo, qaa'imata mid qumaysa inay tahay. Wala in rujictu, haddii lay celiyo oon laabto, ilaa Rabbii haddii aan u laabto, inna lii waxaa ii sugnaaday cindahu Rabbigayga agtiisa lalxusnaa, jannadii wanaagsaneed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falanunabbi'anna aladiina, Kuwii u khabarnee oo u khabarnee oo u khabarnee, kafaruu gaaloobeen, bimaa kii u khabarnee, camiluu ay camal faleen. Walanudiiqannahum u dhedhensiinne oo u dhedhensiinne oo u dhedhensiinne, min cadaabin cadaab, khaliidin ee kakan ow rabbi ilahi subxaana wa tacaala oo qallafsan. Ilahay meesha wuxuu nooga warramayaa insaanka. Insaankan marka waxa waayey waxaa looga gol leeyahay insaanka meesha Ilaahay ku sheegay insaan oo dhan ma ahana, waa gaalka, waa gaalka ayuu Ilahay maxaan kaga nooga warramaya. Gaalka dabeecadiisa iyo dhaqankiisa ayuu Ilahay nooga warramaya subxaana wa tacala. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yas'amu linsaanu, ahe insaanku kama noogo, ay laa yamallu linsaanu, kama daalo, laa yafturu alinsaanu, insaanku kama daalo, wuxuuna ka daalin min ducaa'i alkhayri, maalka maxaan ku raha wicitaankiisa iyo baritaankiisa. Khayrkan waxaa looga jeedaa waa maal, maalka caadi oo naqiina waa wa inahu lixubbi alkhayri la shadiidun, taasay la mid tahay. Khayrkan waa maal. Laa yasamu linsaanu, insaanku ka daali maayo, min ducaa'i alkhayri, maalka tuugitaankiisa maxaan ku raha ka daali maayo. Wain massathu sharu, wain massahu sharu, shar haddii uu taabto ou asiibo, faya'uusun waay, mid quusasho badan oo qalbiga ka quusasho badan, qanuudun ee quusasho badan, facuulun waa siiqatu lmubaalaga. Marka culammadu waxay yidhahdeen ya-uuska kan qofku markay aad u quusatay qalbiga ay ka quusato ayaa looga gol leeyahay. Qanuuduna waxaa looga jeedaa markii qofka qalbiga markay ka quusatay ayaa quusashadii qalbiga kaga jirtay iyo ka'aabadii iyo murugtii iyo maxaan ku baroorashadii aa bannaanka soo baxayso. Markaasaa waxaa leeyahay qanuud waa haddan, qanuud waa la leeyahay, bannaankay imaanaysa. Markaasaa gaalka wejigiisa ka akhrisane ile waa welwelaya, asuu walbahaaraya, asuu qaylinaya, wastooganahu leeyahay, sunan cabaahu leeyahay. Haddii dhibaata ku dhacdo ma ogola, abadan ma ogola. Dhaqanka gaalada bal u fiirso. Ilahay wuxuu noogu sheegaa waxay tahay inaan ka leexanuu rabiya. Haddaan muslimiin nahay inaan dhaqankan aanan lahaanuu rabiya. Saasuu rabbi maxaan ku noogu sheegaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wala in adaqnaahu, insaanka haddaan u dhedhensiino, raxmatan naxariis, raxmadaasoo mina annaga xaggeenna ka ahaatay, caafimaad iyo maal haddaan siino, min bacdi caafimaad, raxmadaasoo min bacdi daraa'a, xaalad dhibaato leh ka bacdi ahaatay, xaaladaasoo masatu taabatay, layaquulanna wuxuu leeyahay: haadaa lii, anaa iskale, xaqaan uu leeyahay, waajib waayo. Ilaahay wuxuu ogaaday in maxaanku fikraddayda iyo caqligayga iyo horumarkaan gaarnay iyo teknolojiyada aan gaaray iyo waxaasaan la imiday iyo businesskiiyo ganacsiisaan u aqaano, xaqaan uu leeyahay oo Ilaahayaa aniga markuu ogaaday inaan mudanahay ou siiye kuyi, saasuu leeyahay. Wow, layaquulanna yidhahdee insaanku: haadaa kan lii, aniga uu i sugnaaday. Wax bal u fiirso, waa kibriyey, xoolaa Ilaahay siiyey waa kibriyey. Marka wuxuu yidhi: wamaa adunnu saacata, saacaddana u malayn maayo, qaa'imatu mid qumaysa inay yahay, bacigana wallaahi aniga shaki aga jiro, ma aaminsani inuu bacthi dhacaayo. Lacalla hadduu bacthi dhacana waa kana. Wala in rujictu, haddii aan laabto, ilaa rabbi aan u noqdana, ina lii, waxaa ii sugnaaday, cindahu agtiisa lalxusnaa. Waxaan u daliila maadaama uu rabbi caafimaad iyo owlaad iyo horumar iyo amni ou i siiyey adduunka, aakhirana saanoo kale u ii siina. Saa waxaan adduunka ku haysto ou i siina. Soo ma arkaysid? Waa fikrad cajiiba, fikrad aad u cajiib wa. Saas wa, saas wa. Waa fikrad aad u cajiiba oo aad u xun. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nabiga: ninka mu'minka ah amarkiisu cajab waay, cajaban liamri lmu'min. Maxaa yeelay haddii dhammaantiisba khayr uu yahay, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, amarkiisa dhammaantiis mu'minka khayr uu yahay, haddii ay wanaag uu heliyo oo amni iyo caafimaad iyo maal iyo Ilaahay isugu daro, waxuu sameeya waa ku shukriya, fa kaana khayran lahu. Haddii uu heliyo dhibaata iyo musiiba ku dhacdana waa ku sabra, fa kaana khayran lahu, nabigu leeyahay soo ma calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqankan dhaqan mu'min ma ahan, dhaqan muslim ma ahan, waa dhaqan gaal, ogow. Ilan muslimka soo lagama rabin. Nabigu wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ay wanaag ay ku dhacyane oo wanaag uu heli oo ku maxaan ku irahdaa uu hasiibo, waa ku shukrihaa, markii dhibaato ku dhacdana waa ku sabraa. Kanana wuxuu sameeyaa markii oo maxaan afkiisa horta kala qaadi, maxaan ku isku qaba maayo hal mar oo wuxuu leeyahay: ilaahu maal isii, ilaahu maal isii, ilaahu caafimaad isii, ilaahu awlaad isii. Mar waliba waa ilaahu barya. Wuxuuna ka baryaxaa waaye rabbanaa aatinaa fi dunya xasana bisow leeh, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib.
Mu'minkana xuu yahay? Ilahay xuu ka warramay: rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi suurati albaqara. Marka muslimka dhaqankiisu dhaqankan ma aha, waa dhaqan gaalo. Muslimka wuxuu leeyahay: Ilaahay oo adduunya aakhiraan aan ku weydiisanaa. Markuu Ilahay wax weydiisa tegey, ceebna maaha inaa Ilahay wax weydiisata, soo ma? Laakiin gaalku adduun bis oo weydiisaa, min ducaa khayri, maal oo weydiisaya, caafimaad uu rabiya. Intaas haddii la siiyana wuxuu leeyahay bis waa isku dhamaatay, wax kale ma rabi. Waana kibra kabacdi. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: laa yasamu linsaanu, insaanku ka quusan maayo, ka noogi maayo, ka daali maayo, min ducaa'i lkhayri, khayrka baryitaankiisa maxaan ku ka noogi maayo. Waa maalkii waay iyo caafimaad. Wa in masahu sharu, bal u fiiriso, shar haddii uu taabto insaanka oo gaalkaa, faya'uusun waayay, mid rajo go' badan, rajadiisaa go'ayso. Ilaahayna in laga quusto ma rajadu kaa go'do. Faya'uusun mid rajo go' badan waaye, qanuudun ee quusasho badan aw rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Walain adaqnaahu, insaanka haddaan u dhedhansiino, raxmatan, naxariis oo maalkii iyo maxaan ku yidhi caafimaadkii la siiyo, raxmadoo minaa annaga xaggeenna ka ahaatay, raxmadoo min bacdi daraa, xaalad xun kadib ahaatay, xaaladdaasoo masa taabatay hu insaankii, layaquulanna idhaahdee oo yidhaahdee: haadaakan lii anow ii sugnaadoo xaq u leh. Wamaa adunnu saacata, saacaddana malay maayo, qaa'imata mid qumaysa inay tahay, saasuu leeyahay. Walain rujictu, haddaan noqdo, ilaa Rabbii haddaan u laabto, inna lii waxaa ii sugnaaday oon leeyahay, cindahu rabbi agtiis, lalxusnaa, tii wanaagsaneed, waa jannadii, jannaan gela haw. Maxaan ku xaad ku hadlaysaa? Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, siduu sheegaa ma ahane, falanunabi'anna aladiina, wallaahi lanunabi'anna, u sheegne oo u sheegne oo u sheegne oo u khabarnee waaye, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, bimaakii u sheegne, camiluu ay camal faleen. Walanudiiqannahum, u dhedhansiine oo u dhedhansiine oo u dhedhansiine, nuun tawkiidka saas keenaysa, min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo khaliidin kakan aahe, aad u kakan ayuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Saasaa leedaha. Walidaalika Khabaab binu Arad ayaa Caas binu Waa'il usoo doontay dayn, shaqo maxaan ku rahdaa uu qabtay ayuu lacagtii uu sii diiday. Markaasuu yidhi: "Noo xooleegiisii." Markaasuu wuxuu yidhi Caas: "Wallaahi xataa takfura bimuxamadin, ilaa Muxamed kaaga gaalowdo, wallahi diinkaaga inaanan ku siinin." Markaasuu yidhi: "Wallaahi inaanan Muxamed ku gaaloobeyn ilaa aad ka dhimato ee lagu soo saaro ee lagu xisaabiyo, maku weydiihayu. Maxamed ku gaaloobi maayo Nabi Maxamedow." Khabaab binu Arad waa makaa la jooga. Markaasuu wuxuu yidhi: "War ma haddaan dhinto maa laysoo saaraya?" Asuu yidhi: "Haa, waa lagu soo saaraya." Waayahay, haddii aan dhinto, haddii laysoo saarayo, xaggaan isugu nimaadno, maalka haddaan haysto, xoolahaas maxaan ku sidaan u haysanaa, soo ma taajir aan u ahaan, sidaan hadda taajir u ahay aan aakhirana ugu fiicnaahay, markaasaan kugu dahawo. Waa istihzaa, soo ma? Waa jeesjees, waa ku jeesjeesaa. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la'uutayanna maala wawalada adalaca alghayba am ittakhada cinda arraxmaani cahda, suuratu Maryam. Marka wamaa adunnu saacata qaa'imatan waxa waaye markuu dhergay ee caafimaad ka heliyo waa jeesjeesa. Marka sido saacadduna inay qumayso u malay maayo uu lee jeesjees gaal waaye, alaana waa gaal. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waidaa ancamnaa cala alinsaan, insaanka haddaan u nicmayno, acrada waa jeesaha, shukrigii ilaahay inuugu mahad celiyo oo Ilaahay ugu shukriya nicmadaasuu siiyey ayuu ka jeesanaya. Acrada waa jeesanaya oo rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Wana'aa waa dheereeyey, soo ma arkaysa, bijaanibihi, dhinaciisa ayuu dheereeyey. Kibri waa kibri waa laga wadaa. Waidaa masahu sharu, haddii uu shar taabtana insaanka, faduu ducaa'in, duca miduu saaxiba waaye, cariidin ee ballaaran, duca ballaaran oo kabiira oo dhirir badan ayuu Ilaahay maxaan ku ihahdaa ku baryayaa hu Ilahi subxana wa tacaala. Waidaa ancamnaa, insaanka haddaana u nicmayno, cala alinsaani, waidaa ancamnaa cala alinsaani, insaanka korkiisa haddee aan u nicmayno, acrada waa jeesanaa, wana'aa waana dheeraynaya, bijaanibihi dhinaciisa u dheeraynaya. Waidaa masahu sharu, shari haddii ay taabato, faduu ducaa'in, wicid miduu saaxiibo waaye, duca miduu saaxiibo waaye, cariidin ee dheer. Marka cariidkan Ilaahay ma dhihin faduu ducaa'in tawiilin, ma dhihin. Cariidkana marka la dhexgeliyey mutadaminun macna tuul ayaa la dhexgelishay, soo ma arkaysid? Marka macnaa kabiir Iyo macnaa duulkii labadaba waa ku dhex jiraan. Markaase Ilahay wuxuu ka cabiray faduu ducaain, ducamidu saaxiba waaye, cariidin ee dheer. Cariidin markaad aragto ballarkaas, haddii dawiilan dhihi lahaa, dawiilku cariidka soo dhex geli ma kariyo. Cajiib waaye Qur-aanka. Soo ma arkaysa? Waidaa masahu sharu, haddii shari taabto insaanka, faduu ducaa'in, wicid midu saaxiiba, tuugmo alle midu saaxiibo waaye, cariidin ee dheer ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Meeshaana Ilahay wuxuu nooga warramayaa Qur'aanka suuradda bilowgeedii. Ilaahay Qur-aanka nooga soo bilaabay, Qur'aankii ku laabto ku khatimaya, gaaladii marka lala warramaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: quldha Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama gaalooy, in kaana, haddii uu ahaado Qur'aanku, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa hadduu ka ahaaday, uma bacdigeed kafartum, aad gaalowdeen, bihi bilqur'aani aad ku gaalowdeen, bal ka warrama. Walaa niman dhunsan oo dhaalimiina maa hidin. Soo ma arkaysa? Jawaabku waa xadfan yahay, intaas jawaabkeedii waa maqan yahay. Aahe, quldha Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, in kaana Qur'aanka min cindi illaahi hadduu ka ahaaday, uma bacdeed kafartum, aad gaalowdeen, bihi bilqur'aani aad ku gaalowdeen, soo ma tihdina niman dhunsan? Meesha ku jira fa antum dullaalun. Amba maxaan ku rahdaa, alastum, maxaan ku rahdaa, soo ma tihidina bigayri, maxaan ku rahdaa, xaqi, soo xaq la'aan ma tihidina? Taasna waa maxaan ku rahdaa ibnu Aljariir, Ibnu Jariir Tabari, kabiir lmufasiriina, ayaa isagana soo qadiray oo jawaabta saas ka dhigay. Middaa rabta ka dhig. Marka qulna Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama gaaloy, in kaana Qur'aankii min cindi illahi hadduu ka ahaaday, uma bacdigeed kafartum, aad gaalowdeen, bihi bilqur'aan aad ku gaalowdeen, soo alastum fii shiqaaqin baciid, soo shiqaaq baciida maahidina ood kalama fogidina? Saas waa. Amba ma waxaad leedahay sidii maxaan ku raha Maxamed Amiin Ashinqiidi ou qadiray, wuxuu leeyahay antum aalimu fa antum daalimuuna dullaal, fa antum dullaalun daalimuuna atiin, niman dhunsan oo haddana maxaan ku raha daalimiin hatiin uu leeyahay. Saasaa jawaabku yahay. Qulna Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, in kaana, haddii uu ahaaday Qur'aankii, min cindi illahi, ilahay agtiisa, uma bacdigeed kafartum, aad gaalowdeen, bihi bilqur'aani, soo ma tihdina antum dullaal, niman dhunsan oo daalimiina soo ma tihdina? Waa tihin waa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: man waa kuma adallu dhumid badan, miman xaggii ka dhumid badan, huwa asuguba fii shiqaaqin, khilaaf dhexdiisa ahaaday, baciidin ee fog. Khilaaf oo xaqa ou khilaafi ou Qur-aanka garab maray qofkii ku sugan, yaa ka dhumid badan oo Rabbi ilahi subxana wa tacaala, yaa ka baadi badan qofkaas? Laa axada waay, ee qof ka baadi badan ma jirta waay. Saasa naqaya jawaabtu. Marka istifhaam oo waxaa waaye nafyi ku tusinayo, inkaariga waay. Man waa kuma adallu dhumid badan, ay laa adal, yani axad ma jiri oo ka dhumid badanaa laga wadaa. Man waa kuma adallu dhumid badan, miman xaggii ka dhumid badan, huwa asaguba fii shiqaaqin, khilaaf dhexdiisa ahaaday. Waxa shiqaaqa waxaa laga wadaa dhinaca, maxaan ku raha, dhinaca Qur'aanka uu jiro maha, dhinaca kale uu jiriyaa, saasaa laga wadaa. Shiqaaqaasoo baciidin fog, can alxaqi ka fog, aad uga fog. Qaala tacala, Ilaahi wuxuu yidhi: sanuurihim, waa tusin doonaa nimankan gaalada mushrikiinta, aayaatinaa, aayaadkeenaan tusin doonaa, fil aafaaqi, jihooyinkaan ka tusin doonaa, wa fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdoodana waa ka tusin doonaa, xataa yatabayana lahum, ilaa uu kaga caddaado, annahum ayaga alxaqu inuu yahay, annahu dheh Qur'aanka alxaqu inuu yahay. Awalam yakfi, ma uusan ku filnayn, birabbika, Rabbiga, annahu asaga calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, midka maraga inuu yahay? Alaa baraaruga, hurdada ka kaca. Innahum ayagu gaalada fii miryatin ay ku sugan yihiin, shaki dhexdii, min liqaa'i rabbihim kaga sugan yihiin, rabbigooda la kulankiisa ayay kaga sugan yihiin. Alaa baraaruga, innahu Ilaahay, soo ma arkaysid, muxiidun, alla hareereeye waayo, bikulli shayin, shay kasta kulligii alla hareereeye waayo. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacala. Bal u fiirso, sanuurihim aayaatina fi laafaaqi. Mufasiriintu iyo muta'awiliinta wax war badan ayay maaragtay meeshaas kaga sheegeen ee isku khilaafeen, macnuhuna waa isku tegayaa, isku meel waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: sanuuriihim, waa tusin doonaa, aayaatinaa fil aafaaqi. Aafaaqdaasu maxay tahay? Anfusihimse maxay tahay? Macnaha looga jeeda maxay tahay? Fil aafaaqi waxaa waaye Mujaahid iyo maxaan ku Qataada iyo keyrkoodaba say sheegayaan, waxay yidhahdeen fil aafaaqi aa laga tusaya jihooyinka Maka aafaaqdeeda, magaalooyinka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadiisa ay furteen oo loo furi doono, oo Khaybar ka mid tahay, ay ka mid yihiin magaalooyinkaas tirada badanna ayaa maxaan ku yidhahdaa laga wadaa. Hay, saasay yidhahdeen. Wa fii anfusihimna waxaa laga wadaa Makada lafteeda la furaha, fatxu Makaa dhacay.
Maxay arkayaan marka? Aayaadka Ilaahay ayaa aafaaqdii laga tusiyo, magaalooyinka sidii Yaman iyo ku hareeraysanaa Maka iyo maxaan ku rahdaa waa la furtay kow, oo Nabi Maxameda iyo asxaabtiisa gacanta ku dhigaya. Nafafyaalkooda lafteedana waa laga tusinaahoo Makadan lafteeda la furanaya. Maxaa u caddaanaya marka? Diinkan oo Nabi Maxamed dadka ugu yeeraya inuu xaq yahay, maxaa yeele Ilaah uu hiliyey. Aayaduhu saas waa yidhahdeen. Cataa iyo Ibnu Zayd waxay yidhaahdeen ma ahan saas loogama jeedee, fil aafaaqi waxaa looga jeedaa jihooyinka ayaa Ilaahay aayaadka ka tusinaya, alqamar iyo maxaan ku raha shamsada iyo nafafyaalkooda iyaga say u abuuran yihiin, insaankan cajiibka si uu Ilaahay u abuuray ayaa Ilaahay maxaan ku looga jeedaa aayadda aafaaqda iyo anfusihim ay yidhahdeen. Qaala alqaadi Abu Muxamed Ibnu Cadiya wuxuu leeyahay raximah llahu raxmatan waasicatan, qowlka horaa sawaaba oo axsan ah oo jayid ah uu leeyahay in looga jeedo. Yani wuxuu kaloo ku dariyey marka, wuxuu yidhi nimanka nafafyaalkooda Makana waa ku arkeen, Bederna waa ku arkeen, oo waa la tusiyey Ilaahay inuu diinka Nabi Maxamed ugu yeeraayo inuu u hiilinayo. Maadaama uu u hiilinayana inuu xaq yaho min cindi Illaahi ka ahaaday ayay caddaynaysa, sooma rasuulka Ilaahay soo dirsaday ayay caddaynaysaa. Saas waa marka fil afaaqi, macnaha magaalooyinka la furanaya ee Maka maxaan ku rahdaa hareeraheeda ku sugan, iyo wa fii anfusihimna waxaa laga wadaa fatxu Maka lafteeda ama Beder, midaa rabti dheh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sanuurihim waa tusin doonaa mushrikiinta waa gaalada ah aayaatinaa aayaadkeena fil aafaaqi jihooyinka dhexdoodan ka tusin doonaa, wa fii anfusihim iyo nafafyaalkooda dhexdooda, xataa yatabayana ilaahu kaga caddaado lahum mushrikiinta annahu qur'aanka alxaqu inuu yahay. Awalam yakfi birabbika, rabbigaa ma wuusan ku filnayn annahu calaa kulli shayin shahiid wa. Awalam yakfi birabbika, yani rabbuka waay, macnaha ba'dan lita'kiidi lmacnaa lagu ziyaadiya faacilka ficilka waay. Awalam yakfi birabbika, rabbigaa ma wuusan ku filnayn annahu ma wuusan ku filnayn ka bedelo hadaarta calaa kulli shayin annahu rabbi calaa kulli shayin shay kasta kulligii shahiidun mid ka marakaca inuu yahay oo xaadira. Alaa baraaruga, inahum mushrikiinta fii miryatin shaki dhexdiisay ku sugan yihiin min liqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisay kaga sugan yihiin, oo inay dhimanayo ma maxaan ku haday dhintaan in lasoo bixinayo ma aaminsana waay, bacdiga waa inkirsan yihiin alaan. Alaa baraaruga, innahu qur'aanka innahu dha Ilaahay muxiidun alla hareereeye waay bikulli shayin shay kasta dhammaantiis alla hareereeye waay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.